بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadlo maalmahan baa arrimaha taagnaa ee Somaliland ka taagnaa, ay ka mid tahay sharcigii oo ay xukuumaddii oo madaxweynuhu horeeyaa hawl yaraysatay ama ka tallaabsatay, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dhaliyey muranka ee ah xadgudubyada iyo gacandhaafka ay ku hayso xukuumaddu hay-adihii kale iyo dhardhaaradii kale sida baarlamaankii iyo garsoorkii ayaan doonaya inaan wax ka tilmaamo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu sharciga ayuu madaxweyne ku yahay. Hadduu sharciga ka tallaabsado, ixtiraam waayo dastuurka, xeerarka dalka u yaalla ku tunto, yeelan maayo maamuus madaxweyne. Waxaanay tahay inay hay-adaha sharcigu ee loogu talagalay inay ku soo dabaalaan sharciga inay sharciga hor keenaan oo ugu yeedhaan ayay tahay. Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geela duqdiisu durdurisay aarankiisu muxuu yeelaya? Haddii madaxweynihii dalka u sarreeyey sharciga ixtiraami waayo, maxaa laga filayaa bulshada, shicibka guud ahaan iyo xisbiyada mucaaradka ah? Ma iyagunbaa ixtiraamaya? Waa arrin runtii la yaab leh, aada u la yaab badan. Waxa aynu ognahay Somaliland dunidu ma ictiraafsana, waxaase dunidu inagu ixtiraamtaa xeerarka iyo dastuurka aynu dhiganay iyo dowladnimadaynu dhisanay. Haddii waxa aynu dhisnay la ixtiraami waayo, waa yaabe, sidee dunidu inoo aqoonsanaysaa, dowlad inoogu aqoonsanaysaa? Sidee karaamadii dowladnimo u yeelanayna? Nin tiisiisba ixtiraami waayo, ma cid kala ictiraafaysa? Ma cid kala ogolaanaysa? Ma cid kala ixtiraamaysa? Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sharciga ku soo noqda, sharciga ku soo noqda. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso arrinta aan ka hadlayo, inaad isweydiiso, balse ila eeg, muwaadin hadduu yahay kasta iyo kuwa aan la hadlayaba, waxaan leeyahay gafafka dastuurka ee madaxweynuhu galay ayaan kuu sheegaya. Ugu horeyn, dastuurku wuxuu dhigayaa in lagu soo doorto shuruudo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin inaanu lahayn baasboor ajinabi ah. Waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor Jabuutiyana. Meel uu kaga tanaasulay iyo meel uu ku dhibay midna ma jirto. Waxaad kalood og tahay oo aynu dhammaanteed wada dareemi karaa, ama saba iminkaan kuu caddaynaya, qodobka 114aad ee wakhtiga ansixinta wasiirada oo ah muddo 3 bilood ah. Waa qodobka 114aad ee dastuurka oo ah in muddo 3 bilooda lagu ansixiyo wasiirada. Way muddo dhaafeen, waa kuwa weli baarlamaanka yaalla ee laga qaylinayo. Haddii madaxweynaha sharcinimadii uu ku fadhiyey ay calaamad su-aal saaran tahay, wasiiradiisiina calaamad su-aal saaran tahay, bal sharci jebinta ka weyni xaggee weeye? Waxaynu kala ognahay markuu xukuumaddii laga yimaado, madaxweyne iyo wasiiradii, inuu xasaanadii baarlamaanka meesha ka saaray oo inta aayar la qabtay jeel lagu riday, oo inta aayar la qabtay la garaacay. Mayd maxaa u dambeeye kaa la sii sido? Maalintii u dhoweyd baa u dambeysay, horena way u dhacday oo xildhibaan Dhakool bay ugu dhacday in la xidho, ay maxkamaduhu diidaan oo yidhahdaan ma xukumi karo, oo baarlamaanku ka hadlo oo dheg loo jalaqsiin waayo. Waxaynu ognahay xadgudubka suuqa xorta ah oo madaxweynuhu shidaalka cid u xidhay oo shirkada u xidhay keenaan, qiimana loo gooyey. Waana arrin ka soo horjeeda dastuurka oo uu tilmaamayo inuu suuqa Somaliland xor yahay. Fargelinta garsoorka ee uu madaxweynuhu ku tallaabsaday waxaa kuu caddaynaysa maalintii dhaweeda uu ka hadlayey arrinta baarlamaanku ku muransanaa ee maxkamadda qaarkood u gudbiyeen oo sharcinimadeeda iyo sharci darradeeda maxkamadda laga sugayo. Madaxweynuhu isagaa xukunkeedii sii gaadhay. Waana arrin aada u qaldan in madaxweynuhu ka hadlo arrin maxkamad taalla. Waxaynu ognahay dowladaha hoose oo uu dastuurkuna xusay, xeerka gobollada iyo maamulka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkuna uu qeexay hanaankay u fadhiisanayaan iyo hanaanka loo maamulayo. Waxaynu ognahay faragelintii lagu sameeyey Gabiley iyo dalka oo dhan ee leeyahay ma fadhiisan kartaan.
Ee iyagoo aqlabiyada ay soo gudbiyeen ee dheg loo jalaqsiin waayey, ee loo afduubay inuu meeyarku keliya taliyo. Waxaa miisaaniyadda hadda hor taalla la sheegay oo ay xildhibaanadii soo tabiyey, hadda ta hor taalla baarlamaanka ee golaha wasiirada ka soo gudubtay, golihii lahaa ee deegaanku mu ansixin, waana khayru dastuuri, waa khayru sharci. Waxaynu ognahay faragelinta baarlamaanka ee dhacdadeedu qoyan tahay, hadalkeedu qoyanaa, weerarka laga soo maleegay madaxtooyada ee ahayd xeerkii madaxweynuhu soo celiyey ee uu saddexda beyj waraaqda soo raaciyey ee uu sheegay inay dastuurka ka hor imanayo, inuu xeerarka dalka u yaal ka hor imanayo, ayuu haddana baarlamaankiisii xildhibaanadiisiina soo abaabulay, xukuumaddana soo abaabulay, oo ku soo abaabulay baarlamaanka isagoo faragelinaya, oo aakhirkii ay gaadhay cariya wir iyo in xabadi ka dhacdo. Arrintaasu waa faragelin. Madaxweynahana waxaan arkaya isagoo ka galgalanaya fallaadhi gelgelasho kaagama hadho baan leeyahay madaxweynaha. Waxaa kuu caddaynaya xeerkay ka hadlayaan xeerarka la midka ah. Bal hadda ka nayla eeg, xeerka tamartu waa xeer baarlamaanku gudbiyey labada goloba, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaa xeerka tamarta la ansixiyey 33-kii Abril 2018-kii, markaasuu madaxweynahan joogay. Waxaana lagu ansixiyey, baarlamaanku ku ansixiyey 61 cod, waxaanay u gudbiyeen madaxweynaha markii labada goloba ansixiyeen. Golaha guurtigu wuxuu isna ku ansixiyey 58 cod. Waxay muuqata labada goloba inay ku ansixiyeen in ka badan saddex meelood oo laba meelood ama two third majority, taasoo uu dastuurku dhigayo dib looma celin karo xeerka noocaasa, waa inuu madaxweynuhu saxeexaa. Arrinta noocaasa madaxweynuhu wuxuu damcay inuu dib u soo celiyo sida xeerkanba uu soo celiyey. Sidoo kale golaha wakiiladu wuxuu 19-kii Juun madaxweynaha u diray warqad dib u celin ah oo uu madaxweynaha ku farayo in aanay u bannaanayn inuu wax ka bedeliya kaabis ku sameeyo xeerkaa oo aan dhaqan gelin, wuxuuna ku lifaaqay jawaab celin sharci ah. Muddo 27 cisho ah markuu madaxweynuhu xeerkaas hayey, wuxuu dhaqangelin ku sameeyey ama uu saxeexay 9-kii Juun. 4 maalmood muddo kadib ah wuxuu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey xeerkii oo uu sheegay inuu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey, wuxuuna soo bedelay qodobo badan oo xeerkaasa. Bal u fiirso, 27 maalmoodba xeerkaasu yaalay. Waa laba qaladoo sharci. Mar xeer uu ku gudbiyey labada gole in ka badan two third majority ayuu dib u soo celiyey isagoo aan dhaqan gelin. Markii dambena, markii ku horreysayna baan leeyahay, 27 cishuu uu la yaalay inta muddada uu yaalay. Iyadoo ay caynkaa tahay ayay maantana waxay ku doodayaan muu muddo dhaafin. Marka waxaan leenahay xeerarku waxaa loo eegaa waktiga la seexay ee waktiga ay waraaqaa la soo qaado looma eego. Waxaanaynu soo saari doonaa xeerar badan oo noocaas oo kale ah haddii loo baahdo, oo caddayn u ah in waxa la ictibaarinaya ama la eegaya uu yahay goorta xeerka la seexay, sida dastuurkuba tilmaamayo, ee aan ahayn goorta waraaqaa la qaaday. Goorta waraaqaa la qaaday waa arrin maamul ee xafiiska kale la geeyey. Waxaa sidaas si la mid ah aan tilmaamaynaa xeerarka kale ee uu madaxweynuhu ku tuntay, xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee nambarkiisa la yidhaahdo 71/2015. Wuxuu caddaynayaa magacaabidda wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan, gaar ahaan wasaaradaha. Wasaarad walba wuxuu sheegayaa magaca iyo nidaamka ay leedahay. Hay'adahan dawliga waxay leeyihiin hanaan, sidii xeerkaa loo sameeyey hanaan loo raaco iyo magac bixin iyo erey bixin bay leeyihiin sharciga. Wuxuu doonana madaxweyne inuu ku tallaabsada maaha oo uu xeerkii jiray ee dhaqan galay ee labada gole ansixiyeen inuu digreetadiisa ku buriyo maaha, waana sharci darro. Aan xuso qaar ka mid ah, iyadoo uu xeerku dhigayo oo uu sheegayo wasaaradda maaliyadda maalan, tusaale ahaan, madaxweynuhu wuxuu ula baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda, meela sharciga kagama sugna. Wasaaraddu magac bay leedahay. Waxa uu xeerku ugu yeedhay wasaaradda caafimaadka, madaxweynuhu wuxuu ula baxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo aan xeerka eegin. Wuxuu xeerku ugu yeedhay Wasaaradda Beeraha, wuxuu madaxweynuhu ula baxay Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Midna muu eegin. Xeerku wuxuu ugu yeedhay Wasaaradda Biyaha, Muusena wuxuu u bixiyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha. U fiirso marka, madaxweynihii aynu niri imaatinkiisii iyo sharcigu ku fadhiyey siduu u xalaalaysto muu celin baasboorkii. Wasiiradii u magacaabayna muddadii loogu talagalay dastuurku sheegay baarlamaankii kumuu geyn. Wasaaraddiina sidii loogu talagalay magaceedu u qoraa kumuu geyn. Bal dowladdiisa iyo sharcinimadeeda siday u jiraysaa, meel uu ku saxay oo uu qaladkaa ku saxayna maynaan arag. Wasaaradaha la kala saaray maalan waxay ahayd in sharciga loo eego, xeerka loo eego, waayo wasaaradda magacaba xeerkuu bixiyey. Haddii laba wasaaradood laga dhigayo, waa in xeerkii lagu noqdo oo sharciga dib loo eego. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxayd wasaarad sidaa u dhisan, wuxuu u kala saaray Wasaaradda Deegaanka iyo Wasaaradda Horumarinta Miyiga ee Reer Miyiga. Meel ay ku qoran yihiin xeerka kaga qoran yihiin ma jirto. Xeerkanuna waa xeerkii aasaaska xukuumadda iyo kala xadaynta hay'adaheeda. Lamaba eegin, leanna waxaan la siinayn xeerarka iyo dastuurku muhiimadday lahaayeen baan madaxweynaha malaa uba qorshaysnayn. Xeerka doorashooyinka ayaa isaguna xadgudubkaa la mid ah aa ogeydeen qayladii ka dhacday markii xubnaha komishinka la magacaabayey, iyo sidoo kale xubinta ah agaasimaha guud oo magacaabay oo tilmaamaysay in yacni shaqaalaha komishinka ay u xushaan si madax bannaan, laakiinse madaxweynuhu ka soo magacaabay madaxtooyada. Iyadoo taa ay arkayaan bay mucaaradku doorashada ku galeen, bal si doorashaduna ay u galaan oo aanay caqabad ugu noqon. Laakiinse sharci darradu waxa weeyaan ma xalaalaynayso. Waxaa taagan isaguna qayladiisu xeerka la yidhaahdo number 14 ama law number 14. Bal u fiirso, wasiirka warfaafintu wuxuu yidhi xeerka, wuxuu yidhi ururadu way furan yihiin. Madaxweynaha ka daba hadlayoo wuxuu yidhi 13-ka May ayaa ururada la furaya. Waa labadooda isku khilaafay, waa xukuumaddii, wasiirkii oo la magaca afka madaxweynahan ku hadlaya iyo madaxweynihi baa isku khilaafay. Midna waxay iminkay furan yihiin, qofkii doonana wuu furan karaa. Madaxweyne wuxuu 13-ka May baa la furi karaa. Marka la eego xeerka dhaqangalka ah ee 2012 la dhaqangeliyey iyo kan iminka qabyada ah, labaduba way ka duwan yihiin sidaa, laakiinse madaxweynaha iyo wasiirku umay aaba yeelin, umay eegin. Waa 26-ka Juun ayuu dhigayaa. Maxaa yeelay 26-ka December bay ka dhacaysaa ruqsaddu xisbiyada, 6 bilood baana laga jaraya, saasaana xeerku odhanaya, 6 bilood ka hor buu odhanaya marka la diiwaan gelinayo wey. Waxaana u hadhay doorashaday ku tartami lahaayeen oo December oo doorashada madaxweynaha ka dambaysa. Waana halka la isku haye laleeyahay doorashadii annagu ka hadli mayno, ninkii u fadhiyowba ururada la furi maayo ka hadli mayno, laakiinse ninkii doonayo 26-ka Juun ee 2022 ama 2022 u soo diyaargarow, xilligaasay diiwaangelintu taallaa, tartankooduna waa December 26-keeda. Marka haddaad doonayso labada xeerba saasaa ku qoran, labada xeerba ka eeg, saasaa ku qoran, ka qabyada aan weli dhammaan iyo kii hore dhaqangalka ahaa, labadaa midna may lama tixgelin ee afkooda waxay doonaan bay kaga yidhahdeen. Arrinta sharciguna maha qofku wuxuu doona inuu iskaga hadlo. Waxay si caadadii tahay madaxweyne intuu isa soo taago iska hadlo oo iska dhurmo oo wuxuu doono ku hadla, waa marka aanu ixtiraamayn sharciga iyo xeerarka dalka u yaal. Haddii madaxweynuhu qardajeexay oo waddadii ka baxay oo uu doonayo inuu dikrotooyin ku maamulo dalka, dee ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay didibsoo dib u joog, kaa yeeli mayno. Waxaanu nugu yeedhaynaa hay'adaha ama garsoorka ama baarlamaanku inay sharciga hor keenaan waxaan sharci jebinta ah ee uu ku tallaabsaday, inay hay'adaha xaqa lagu keena xaqa u lihi sharciga ku hor keenaan. Waxaa wax lala yaaba ah in madaxweynuhu ka hadlo Farmaajo oo ku ceebeeyo wuxuu isagu samaynayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maroodigu takarta ku taagan ma arkee, ta ku taagan ka kalow arkaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa laa tanhi khuluqan wa ta'ti mithlah. Caado iyo dhaqan ha reebin Aad la timaado isagii oo kale, ceebun calayk ama caarun calayk, yani wuxuu kugu yahay ceeb. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waxa aad dadka kale ugu doolaanayso, ka naqdiyeyso ee ku maagayso, dee adiga yaan lagugu arki. Adigaabaanu ku leenahay sharcigii waa kan, dastuurkii iyo xeerarkii. Adigoo taa samaynaya cid kale u doolaalaato, waar horta gudaheenna iyo gurigeenna ma saxanaa intaana cid kale u gudbin? Waa ka soo horjeednaa in hadday tahay ta Soomaaliya iyo hadday tahay teenaba, cid kastoo sharciga ku tumata waanu ka soo horjeednaa. Macnaheedu maaha inaanu Farmaajo raalli ka nahay. Farmaajo annaga nama khuseeyo, dalkan nama maamule, dalkiisuu maamulaa. Laakiinse waxaanu leenahay, hadduu sharciga ku tuntay, adiguna waad ku tumatay, hoos u ekaaga. Ugu dambayn, dadka reer Somaliland waxay soo mareen marxalad kala duwan. Gumaysigii bay soo mareen oo way diideen heeryadii gumaysiga, cidina way sanduulan kari weyday. Waxay soo mareen dictatorkii iyo dowladdii rajiimkii milatariga ahaa, way diideen inay dullaystaan. Waxay soo mareen wakti ay dayday iyo inanka qoriga sita u gacan gasho oo uu taliyo, oo caqligu talin waayo uu qorigu taliyo, oo ay fawdo iyo dayday gasho. Way ka soo gudbiyeen. Waxaanay muddo ku qaadatay in intii caqliga lahayd taliso oo ay caqligii bannaanka u soo baxo. Maantana waxay maraysaa marxalad la leeyahay kuwii talada hayay waar sharciga u jooga, way ka gudbi doonaan. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, wixii aan sharci ahayn diida, xaq laydinkuma laha. Annana waanu diidaynaa wax kastoo aan sharci ahayn, mana aqbali doono. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.